Dil aad u baahsan baa loo geystay, aad baa loo bahdilay, rag baa dhulka lagu jiiday, rag baa dharkoodii la qaawiyey. Saraakiishaasi si xun baa loola dhaqmay, ayagoo wax dembi uusan galayn aysan jirin. Haddii dembiile yihiin maxkamad baa la geyn lahaa, waxaa la geyn lahaa laanta dambi baarista CID. Hase yeeshee ninkaani oo asiga jeebkiisa iyo gurigiisa u shaqaynaya ayaa xabsiga u taxay. Waxaa xiray taliyaha boliiska, ninka yacni la yidhaahdo Macalin Mahdi. Macalin maahana, waxaan ku xumayna macalimiinta sharaftooda meel looga dhaco. Macalin Mahdi baa hadda xiran yihiin nimankaasi. Waa saraakiishii laga barakiciyey abaanduulkii Axmed Gurey oo ay ugu deganaayeen. Waxaa nasiib darraa oo wax lala yaabaa oo wax lagu quslaa oo arrin fajac igu noqotay ayna saraakiilkii xoogga dalka Soomaaliyeed ee usoo halgamay oo ugu horeeya Cismaan Cali Cismaan Dhagool, gaashaanla dhexe, halka xalay lagu xerxeray saddexdaa sargaal.
Nabadoon Dhuux, ku soo dhowow warbaahinta Simba ee magaalada Muqdisho. Bal waxaad inoogu warbixisaa waxa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay dhammaan baxda Radio Simba iyo dhammaan baxweynka Soomaaliyeed ee warbaahinta waa salaamayaa. Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Salaam kadib, waxaa nasiib darraa oo wax lala yaabaa oo wax lagu quslaa oo arrin fajac igu noqotay ayna saraakiilkii xoogga dalka Soomaaliyeed ee usoo halgamay oo ugu horeeya Cismaan Cali Cismaan Dhagool, gaashaanla dhexe Cismaan Cali, halka xalay lagu xerxeray saddexdaa sargaal degmada saldhigga degmada Dayniile.
Yaa ku xirxiray markaa?
Waxaa xiray taliyaha boliiska, ninka yacni la yidhaahdo Macalin Mahdi. Macalin maahana, waxaan ku xumayna macalimiinta sharaftooda meel looga dhaco. Macalin Mahdi baa hadda xiran yihiin nimankaasi. Waa saraakiishii laga barakiciyey abaanduulkii Axmed Gurey oo ay ugu deganaayeen. Shalay ayay soo mareen laamiga, halkaas ayaana laga qabqabtay ayaga iyo xayn kaloo dumar ah. Dumarka waa lasii dayay sidaan ka warhayo, balse saraakiishaasi ilaa hadda xabsiga ayay ku jiraan.
Marka ma jiraan sabab cad oo sheegaysa asbaabaha loo xiray saraakiisha amba ka dambeysa?
Waxaa loo xirxiray maxaad aaggaan u timaadeen wey, waxaad meeshaan u socotaan oo dhulkaan u fiirinaysaa wey, wax kale maaha. Baatilka la koombaynay kamid tahay. Macalin Mahdina hadde waa ninka soo dhigtay oo waayahan dambe shacabkii iyo saraakiishii iyo ummadii Soomaaliyeed ku tumanaya, cidna aysan kala hadlay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay baaq u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, taliyaha lugta, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed meel kastoo joogta dal iyo dibad in loo gurmado saraakiishaasi baatilka lagu xiray loona geystay jirdilka, ma garan.
Haye, oo ma jirdil ayaa loo geystay?
Jirdil aad u baahsan baa loo geystay, aad baa loo bahdilay, rag baa dhulka lagu jiiday, rag baa dharkoodii la qaawiyey. Saraakiishaasi si xun baa loola dhaqmay, ayagoo wax dembi uusan galayn aysan jirin. Haddii dembiile yihiin maxkamad baa la geyn lahaa, waxaa la geyn lahaa laanta dambi baarista CID. Hase yeeshee ninkaani oo asiga jeebkiisa iyo gurigiisa u shaqaynaya ayaa xabsiga u taxay.
Haye.
Marka arrintaas waxaan leeyahay Soomaaliya waxa ka qabato dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha xoogga Odowaa, taliyaha lugta, taliyaha ciidamada cirka, dhammaan saraakiishaasi oo ahayd saraakiishii dalka usoo halgantay waxna soo qabatay, maanta odayaala oo sokor qaba oo dhiikar qaba oo wax walba qaba in xabsiga la dhigaa waa musiibo dalka usoo halgantay.
Saraakiisha ma saraakiil hadda ka tirsan ciidamada dowladda ayay ahaayeen mase kuwo hore?
Waa saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanla dhexe Cismaan Cali Cismaan Dhagool wuxuu ahaa waqooyi galbeed raggii saamamka, halka ninka kalena uu ahaa ul taangiye ah oo Hiiraan deganaa 33aad la dhihi jiray, halka ninka kalena uu ahaa ciidamada cirka. Saraakiishaasi waa saraakiil hore ee dalka wax usoo qabatay dalka Soomaaliya.
Haye.
Marka xadgudub baa lagu sameeyey, anigoo awalba dhulka deganaayeen, xaqa u lahaayeen oo uu soo halgameen deganaayaa guudka lagula tuntay oo la kiciyey. Haddana shalay ayay meesha soo mareen ayagoo wax fiirfiirinaya, halkaas ayuu ka qabtay macalimaad.
Haye, marka ilaa iyo hadda Macalin Mahdi amba dowladda dhexe ee Soomaaliya oo saraakiisha ay u xiran yihiin ma jiraan wax xiriir ah oo aad la samayseen oo dhacdadan la xiriira?
Anigu waan fogahay oo hadda gobolka baan jiraa, wararka ayaa isoo gaaray. Xaqiiqdii shalay galab baa la qabtay dumarkii.
Waa lasoo dayay baa lagu yidhi. Waxa hadda xerxeran oo xabsiga ku jira waa raggii saraakiisha.
Haye.
Marka waxaa la ii sheegay dadkii goobjoogayaasha ahay raggaas si xun loola dhaqmay, la jir dilay, dhulka lagu jiiday. Mana ahan arrin laga xumaado wey in saraakiishii qaranka ee dalka uu soo halgantay kaydka ahaa maanta sidaa loo galo.
Maxay ka dhigan tahay markaa in saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sidaasi ula dhaqmo sarkaal aad sheegtay inuu ka mid yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Waxaan leeyahay waa wax magarato, waa wax magarato, waa rag aan hadda yacni ciidan iyo wuxuu yahay aan war ka haynin, cis iyo caabud aan lahayn, ummadda Soomaaliyeed yacni jeebka ku bedeshay, saraakiishii Soomaaliyeed jeebkiisa waxgalay ku bedeshay. Waa dad maaragtay yacni hooseeya, ma ahan wax ciidan ah ama ciidan lagu tilmaami kara ama sargaal, waa dhuunaqaatayaal wey. Marka waxaan leeyahay dadkaas dadka laga qabto.
Haddii aanan sargaal lagu tilmaami karin amba ciidan lagu tilmaami karin, maxaa lagu sifey karaa, Nabadoon Dhuux?
Waxaa lagu sifayn karaa dad un jeebka iyo hunguri, waa gacanta iyo jeebka, jeebka iyo gacanta dantiisa u shaqaysta, maa dad Soomaaliyeed uma shaqeeyo. Marka waa dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed oo ku jiraan ciidamadii bareeliska ahaa ee dagaalada kusoo naafoobay, kuwii biraha ka taagan yihiin, ninka haaqaya baalla geliyey ee aad og tahay ood aragteen oo warbaahinta iyo meel kasta qadka ka aragteen, daarihii dhisnaa oo 50 sano laga dambaysa aan juc lahayn baallada ku dumiya, baalladii dib u dhacaysa markii derbiga dib lagu siiyo, baalladii baa soo fariinaysa, xoogga qabaan guryahaas dhigay. Dadkaas ma dad Soomaaliyeed ba lagu tilmaami karaa?
Haye, maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Waxaa lagu tilmaami karaa argagixiso, argagixisaan ku tilmaami karaa aniga. Shacabka Soomaaliyeed dadkii barakiciyey ee argagixiyey ee dhibaatada u geystay ee saraakiisha xirxiraya, dadkii bahdilaya, waxaan u arkaa anigu dadka dad argagixisaa oo dadkaan loo soo diray.
In dowladda dhexe aada u adeegsato magaca argagixiso, soo iyadu qudheeda dhibaato kale oo kusoo wajihi karta maaha?
Adeer, argagixiso yaa loo yaqaan horta?
Haye.
Argagixiso waxa loo yaqaan ma sheegi kartaa?
Haye, bal inoo sharax.
Argagixiso waxa loo yaqaano waxa dadka argagixiyo.
Haye.
Oo xabadaa ku rido, baarlama daba jooga, guryaha dumay.
Haye.
Bare dagaalkii kusoo dhaawacantay bareelisa oo afka waxay ka cunaan moogi aan gacan qaadi karin, ninkii guriga ku dumay ma argagixisa mise waa Soomaali?
Haye.
Argagixisa kutuma.
Jawaabtu maxay noqonaysaa?
Dawladda hadda waa dawlad Soomaaliyeed, laakiin waa raggaan, waa rag yani nooc kala ah. Dawlad ba sooma darin aan ishay anigu wadanka ma haysto dawlad. Arrimahan waa arrimo ku saabsan yani rag u shaqaynayo.
Haye, marka bal
Waxaan leeyahay arrintaan arrin loo kara maahan. Saraakiisha sida ugu dhaqsiha badan xabsiga laga soo degay.
Ugu dambeyntii, fariinta aad u dirayso dowladda federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed maxay tahay, Nabadoone?
Taliska booliiska Soomaaliyeed waa booliis Soomaaliyeed, sharaf bay leeyihiin. Booliiska Soomaaliyeed cisi caabid baa lagu ogaa inay kala saaraan caano iyo biyaa lagu ogaa. Marka waxaan leeyahay Macalin Mahdi inay ummadda ka qabtaan. Taliska booliska Soomaaliyeed, taliyaha ugu sarreeya booliska, waxaan ka codsanayaa inuu shacabka Soomaaliyeed loo dhimriyo, saraakiishaana sida degdega xabsiga looga soo daayo, Macalin Mahdina laga qabto dadka iyo qaranka Soomaaliyeed.
Haye.
Waayo waa argagixisa ninkaasi, ma aha nin Soomaaliya. Saraakiishaas xabsiga laga soo daayo. Waa saraakiil dalka usoo halgamay, waa saraakiil caana dalka usoo halgamay, wax badan bay usoo dhibtoodeen. Maantana ayagoo baadi lagula kaco dhulkii ay deganaayeen, abaanduulkii Axmed Gurey oo ayagu ku astaysnaayeen in laga barakiciyo, la dumiyo guryahoodii, maantana maxaad usoo booqateen dhulkan loo xirxiraa? Waa nasiib darro dalku soo hoyatay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, taliyaha lugta, taliyaha bariidka, dhammaan in loo gurmado saraakiishaas xabsiga sida ugu dhaqsiya badan laga soo daayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Nabadoon Dhuux.
Adaa mudan walaal.